بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeeni taxnaha ahaa ee barashada luuqadda afkeena hooyo, af Soomaali. Haddaba sideediiba Soomaaliga xarfihiisa laba unbay u kala baxaan. Labadana waxaa loo yaqaanaa shaqal iyo shibane. Shaqal iyo shibane. Meesha Ingiliishka laga dhaho consonants and vowels. Sidaas lamid ah isagana shaqal iyo shibane ayuu kala baxaa. Shibane iyo consonant waa isku mid, shaqal iyo vowels waa isku mid. Haddaba shibanaha iyo shaqalaha maanta israaci doona waxaa weeye: shibane haddaad maqashaan waa sha'da, shaqal haddaad maqashaan waa a, e, i, o, u. Shanta ayaa shaqal loo yaqaanaa. Haddaba shibanaha sha'da iyo shaqalada ayaan isla eegi doonaa insha Allah. Haddaba la socod wanaagsan. Haddaba shibanaha sha'da iyo shaqalada shanta ah haddaynu israacino, dhawaaq noocee ah ayaa kasoo baxaya? Waa sida tan. Shaqalkan iyo shibanahan hadda israacay waa kuw horta waa waaweyn. Fartan hadda ay ku wada qoran yihiin waa far waaweyn ah. Labo, dhawaaqoodii waa dhawaaq gaaban weeye. Gaagaaban waxaan ka wadaa dhawaaqoodii waa uu gaaban yahay. Haye, aan ku dhawaaqo: sha, she, shi, sho, shu. Ku celi: sha, she, shi, sho, shu. Waa waaweyn, dhawaaqoodina waa uu gaaban yahay. Haddaba weli waxaynu ku guda jirnaa un shibanihii sha'da ahaa iyo shaqaladeedii shanta ahaa. Laakiin casharkii hore iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin dhawaaqa, dhinaca dhawaaqa oo dhaadheer weeye. Dhawaaqa hadduu uu dheer yahay, mar walbaba shaqalkii la socday mid la mid ah ayaa lagu darayaa. Markii hore sha bay ahayd, shaqalkii a'da ahaa mid dheeri ah ku dar, kadibna dhawaaqii waa uu isbedeli doonaa oo wuxuu noqon doonaa shaa. Laakiin qaab qoraalka aad aragtaan waa qaab qoraal waaweyn ah. Weli waaweynkii un baan ku jirnay, laakiin dhawaaqii baa isbedelay oo waxay la dhigan tahay markaa mid kasta shaqalka ay wadato mid la mid ah oo dheeri ah ayaa ku biiray. Sha meesha laga dhihi lahaa ayaa waxaa la leeyahay shaa, shee, shii, shoo, shuu. Waad fahanteen baan filaya, waayo dhawaaqa waa dhaadheer, waa uu dheer yahay dhawaaqa. Shaa baad leedahay, shee, shii, shoo, shuu. Aan ka baxno marka. Haddaba casharkanina waxaan ku baran doonaa farta yaryar. Labadii hore waxaan kusoo baranay farta waaweyn iyadoo dhaadheer ah iyo iyadoo gaagaaban. Hadda waxaa inoo dhiman farta iyadoo yaryar ah laakiin dhawaaqeedu uu yahay dhawaaq gaaban. Haye, iyo farta iyadoo yaryar uu yahay dhawaaqeedii dhawaaq dheer ah. Haddaba dhawaaqa gaaban ayaan ku horeysiinaynaa. Haddaba shibanaha sha'da ah waxaa raacayaa shantii shaqal, kadibna dhawaaqii waa uu isbedeli doonaa. Sha, waayo a baa raacday. She, waayo i baa raacday, waayo e baa raacday. Shi, waayo waxaa raacay i. Sho, waxaa raacay o. Shu, waxaa raacay u. Kadibna dhawaaqii waa uu isbedelay. Sha, she, shi, sho, shu. Fartan aad aragtaan waa far yar yar ah, iska ilaali. Halkanina waxaan ku baranaynaa shibanihii iyo shaqalkii oo israacaya, balse farta ay ku qoran yihiin waa far yar yar ah, balse dhawaaqoodii waa dhawaaq dheer. Oo maxaan ka wadaa? Bal ila eega. Shaa baad leedahay, waayo markii hore sha bay ahayd, laakiin shaqal la mid ah ayaa lagu sii daray, kadibna dhawaaqii waa uu dhawaaq dheer baad siinaysaa. Shaa, shee, shii, shoo, shuu. Laakiin fartan aad aragtaan waa far yar yar ah, waa yar yar. Dabcan waxaan filayaa inaad wax un aad ka fahanteen. Balse halkan waxaan ku baranaynaa isbarbardhigga afartii qaab oo aan soo baranay.
Labadan sare aad aragtaan, leenkan sare iyo leenka, labada leen ugu sareeyo waa isku dhawaaq, waana isku micne, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliya qaab qoraalka. Waayo kuwani waa waaweyn, kuwani waa yaryar, laakiin dhawaaqoodii waa uu gaaban yahay, balse macnahooda xitaa waa isku mid. Labadan hoose, labadan xariijimada hoosena dhawaaqoodii waa isku mid, laakiin kala duwanaanshaha wuxuu ka imaaday qaab qoraalka. Midani waa waaweyn, midanina waa yaryar, laakiin dhawaaqu waa isku mid. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Bal haddaba ina keena oo tusaalayaal ayaan ka samaynaynaa. Shaadii aad aragtay ra' ku dar, waa shaar ayay noqonaysaa. Sheedii aad aragtay kha ku dar, sheekh bay noqonaysaa. Midanina waa yaryar, midanina waa waaweyn, laakiin waa isku macne labadan. Sheekh, sheekh. Maxay ku kala duwan yihiin keliya qaab qoraalka, far waaweyn iyo far yaryar, laakiin waa isku mid. Shiish, shiidii unbaan sha kale ku daray, shiish. Shiish waa ka markaa iyadoo yaryar ah. Short, short, shoo da ku dar, short. Short iyadoo yaryar ah. Shukri, shukri. Riid waan soo dhiganay leena. Shuu kaada ku dar, shuk ri, shukri bay noqonaysaa. Shukri iyadoo yaryar ah. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.